Xisbiga mucaaridka ee Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay colaad dhowaahanba ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Fadhigaab. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisa u soo jeediyey inaysan arrintaasi raacin raadkii hore ee colaadii ka dhacday deegaanka Ceelafweyn, islamar ahaantana ay xukuumaddu tallaabo ka gaadda arrintani ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, uu sidoo kale u soo jeediyey labada beelood ee dirirtu ku dhex maraysa deegaankaasi inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, maadaama waqti xaadirkani dalka uu marayo xaalad loola tacaalayo cudurkani faafaya ee caabuqa coronavirus. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, uu sidoo kale u soo jeediyey shacabka Somaliland fariin caafimaad oo ku aadan sidii loogu diyaargaroobi lahaa cudurkan, islamar ahaantaana ay shacabka u qaadan lahayn awaamiirta iyo wacyigelinta ku aadan caabuqani faafaya ee coronavirus. Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay maanta hoyga ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadleh subxaana watacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay baa raxmaadka inoo dejiya mahad leh. Ilahay abaarta naga qaada mahad leh. Ilaahayga muslimka naga dhigaa mahad leh subxaana watacaala, caafimaadkana siiye. Maanta halka waxaan doonaya kaga hadla dhowr qodob oo hadda taagan. Mid waxa weeye Ramadaanta soo gelaysa. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay ummadda islaamka meel kastay joogtaba raxmadiisa ha siiyo. Ilaahay cudurada sheegayana Ilaahay subxaana watacaala inaga dabaalo. Sanadkan sanadka insha Allahu tacaala inagoo nabada Ramadaanta Ilahay ina gaarsiiyo. Xanuunkan viruskan isna jirana waxaan leenahay horta dadkii gacanta ka geystay ugu horeeya Ismaaciil, Doctor Ismaaciil, remittansiga naga sameeyey, waxaa leeyahay jazaak Allah. Waxaa kaloo hambalyanaya dhalinyarta qurba joog ah, iyaguna appealka uu sameeyey, worldwide appeal reer Somaliland si loo adduunka u caawin lahaana. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa dadkii arki jirnay ahaa magaranaysaa diasporay dalkooda waxa tari jiray ee ahaa quwadda u weyneed ee dib u xoreynta Somaliland ka gacan qaatay. Diasporaasi ahaayeen, role modelkaasi ahaayeen. Waxaan leenahay inta kalena ha ku dayato, iyo North America joogtaan ha ku dayato. Imaaraadka ayaa iyaguna hambalyanayna, DP World ayana hambalyanayna, hambalyo hambalyo leenahay. Cidda waxna tartay maalintan qadhaadhahay ma iloobino ayaan leenahay. Dadka waxaan leeyahay dee laydin qasbi maayo. Waad ogtihiinoo maanta adduunka cudurkani ma kala laha, muslim iyo gaalo ma laha, madow iyo caddaan ma kala laha, taajir iyo faqiir ma kala laha. Weli wuxuu ku xigay meesha fuqaraad ah ayuu ku xoog badan yahay, in nidaam caafimaad oo adag aanu jirin, oo hadda aad iyo aad looga cabaadaya laga sii warsan yahay Afrika hadduu ku dilaaco. Waxaad leenahay qof kastoo naftaada ilaali. Wadamada hadda markii ku guuleystay waxa weeye wadamada discipline leh ee dadkoodu dowladooda maqlaan. Waad ogtihiin China waa meesha adduunka dadka badan leh, laakiin waa dad ummad discipline leh oo amarada qaatay dowladooda. Warkaa aad aragtay Maraykankii xoog weynaa iskhilaafsan yahay, oo waxaad dhimaatay ay dimuqraasiyadu leedahay, libertarianku ay leedahay, qofku individual wuxuu doona ha sameeyda ayaa keenaysa. Ma waxaan leenahay Ramadaantu waad soo gelaysaa. Waad arkayseen cinwaankay soo saaray maalintii dhaweyto shadaraato dowladda Etoobiya, Sacuudigu waxay yidhahaan Ramadaanta haddii Ilaah yidhaha lagu tukado guryihiina. Waxaan leenahay annagu masaajidkada xela marka la leeyahay diinta meel lagagama dhacayo, qofkaa la ilaalinaya, noloshiisa la ilaalinaya. Waxaana authorityka u weyn ee amar bixin kartaa waa dowlad. Dowladda wey amarkeeda inuu socdaa wey. Dowladda waxay ka shaqaynaysaa danta ummadday ka shaqaynaysaa, iyadaa ka mas'uula. Markaa maaha inuu kula wadaad soo taago uu yidhaaho la xiri maayo masaajidada, aan waxba ku tarayn mujtamaca, dagaalada waxba ka qabanayn, dhaqaalaha waxba ka tarayn, akhlaaqda ummadda waxba ka sheegeen, inuu kulba ilaaha waxaana culimmadii reer heblaayo, magaala heblaayo, oo xumaanta iyo amardiidka dowladnimo u soo baxaan. Way jiraan rag badan oo culamaha oo xitaa halgankii ka soo horjeeday, oran jira waa xaaraan halganku, oo mar kastaba Somaliland Iyo shacbigeeda ka soo jeeda. Waxaan leenahay dadkow naftiina ilaaliya. Waad ogtihiin salaada marka la gelaya sasima garabka garabka isku qabanaya. Waxaana la yidhi 2 kilomitir isku jirsada. Qof aqaada idoo masaajid ku jira, weliba masaajidayna daaqadaho dhan baynu xidhnaa oo hawadaan ka baqnaa. Dagaa lagu is ilaali oo caafimaadkaa ilaali oo ku cibaadaysa gurigaaga. Dee cibaadada laguma diidin. Laga hawiye meel aad ku caafimaad qabto ku baxsan kartid, cudurkan aad ku tuka lagu yiri. Taasaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay arrintan qaadkaa timi. Qaadka waa ogtiin dadka ka shaqeeya, waa ogtiin dadka shaqeeya, ummadda u shaqo tagta qaadka boqolkiiba waxa weeye 60 ama 70 dadka shaqaysta ayay yihiin. Waxa weeye qaadka haddaynu kari karino gebigiisa waa mamnuuc lahayn, leanna waxa weeye waa aafo qaran. Waxaa dagaala dhacaya, waxaa dhacaya, waxaa musuqmaasuqa dhacaya, waxaa baryo dhacaysa waa qaadka. Nabadgelyada aan Itoobiya kala seexanay aafay noo keentay. Waxay noo keentay qurun oo dhan bay noo keentay, waxay noo keentay xashiis bay noo keentay, qaad bay noo keentay, waxay noo keentay fusuq bay noo keentay. Ya lacagtii ummadda waddanka oo dhan bay qaadataa. Ya masaakiin naga soo buuxisay dhulka oo dhan bay gidaarada nagu dhalay noo keentay. Waxay noqonay meel ay khatar ku hayso Itoobiya. Itoobiya khatar bay nagu haysaa, dhaqankeenii bay ku haysaa, caruurteeni bay ku haysaa, dhalinyarteeni bay ku haysaa, culturekeeni bay ku haysaa Itoobiya. Marka waxaan leeyahay arrinta qaadka waxay u baahan tahay haddii aynu kari karano inaynu dadka koleyada leh, dadka maqaaxda ka hor samaystay, haddaynu karino inaynu waynu kari karnaa haddaynu ka xidhno oo register garayn karno oo bisha amba labada bilood aynu kari karno oo wadaadada u horeeyaan liqaadka hala qabto lacag bixinayaan aan isku darino donation sida Ismaaciil habeenkii dheeraadka bixiyey, waynu kari karnaa inaan siino. Laakiin maanta quutu daruuriyahooda xagay ka helayaan? Taas way in laga tashaa weeye sidii loo baxsan lahaa. Waxaan ka hadlayaa oo jeclay waxa weeye dilkan ka soo noqonaya meesha la yidhaaho Fadhigaab iyo jabaadahan samaysmaya. Horta waxa weeye waa nasiib daro in dhiig ummadeed, shacbi masaakiina macaash laga doono oo inta la fadhiisa idhaaho dagaal baanu gelina haddaan reer hebel nahay, guddi dhaqaalan soo lacag soo dira. Waxay waxaas ku tusaa horta dhibaatooyinka maanta taagan ilaa Boorame. Waad aragtahay inaan xabadaba af ka bixin. Waxa weeye waxaa ka baxay meesha haybadii dowladnimo sii baaba'aysa. Dowlad waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacbiga ku shaqaysaa. Ummadda waxay ku kala socotaa waa sharci. Mar haddaan Somaliland sharci iska laabtay, mar haddii Somaliland ay shiikheen organiski dowladnimo, baarlamaankii ma shaqaynayo oo ogti, it doesn't work. Dowladihii hoose ma shaqaynayaan, it doesn't work. Guurti ma shaqaynayso, it doesn't work. Dowladdeena maanta way ogtiin tayadeeda. Wasaarad qura oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay, constituency la leeyahay xidhiidh amba effective oo competence ah ma jirto. Waddanku uu sheekhay, dowladda waa sheekhtay. Waxaan ka baqayaa in maalin dhow law and orderka laga burburaa oo booliiska haybadiisa laga qabto. Wata aragtoon waxay u dambeysay meesha la yidhaaho Caynaba, saldhigii booliiska oo amar bixoy ku kala taga meesha la weeraray. Taas waxaa kutusaysaa inay dowladdii kalsoonadii shacbiga ka sii yaraanayso. Waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay talo qaran buu u baahan yahay, talo qaran. Madaxweynuhu ku dhawaaqo waa layna dalisaday gooni istaageena iyo xorriyaddiina waa muran gashada oo dhexdeena laga murmaya oo traitors baa soo baxay. Waa ogtihiin markii aynu dagaalaminay ee layna xasuuqiyey ee dibadda la joogay, qaar baa ka soo noqon jiray oo faqash ku soo noqon jiray inta ka soo maqan xeryaha qaxoontiga. Marka waa caado inuu mar kasta oo khaa'in ka soo baxo ummadda, laakiin waxaa loo baahan yahay waar dowladnimada, haybadii dowladnimo. Dowladda calaamadeedu waxa weeye waa seef iyo roog cas. Roog cas waa dhiig. Waxaa lagu ilaaliyaa dowlad xoog baa lagu ilaaliyaa, sharci baa lagu ilaaliyaa. Dowladda hal qof ma xukumi karo. Dowladda waa institutions. Institutionkii waa baaba'ay Somaliland. Hadda shalayta maalin nin baa hadda wuxuu ahaa "Somaliland is the end of Somaliland." Somaliland is the end noqon maysa insha Allahu tacaala. 30-kan sanayn joognay, bal Soomaaliya maxay haystay 30-kaa sano?
Baragale Soomaaliya jirta, xaggee Soomaaliya jirta? Bal isku eega nabadaynu haysano, wanaagaynu haysano, kala dambeyntu haysano, nidaamkan haysano, xaggee Soomaaliya nidaam ka jira? Afarta ina yaree lacag la siinayo, loo propaganda laga dhigayo ee beenta ciyaalkan fadhiistay magaalada Villa Soomaaliya ee beenta ku noole ay lacagta yar siinayaan, iyo Somaliland nabadeeda, wanaageeda, dimuqraadiyadeeda, wada shaqaynteeda ayaa isla meel dhigaysa. Soomaali, shanta Soomaali maanta meel Somaliland ka wanaagsan oo Soomaali ku nabadgeliyo ma jirto. Jabuuti kuma nabadgeliyo Soomaali, Kenya kashaa waa ogti, NFD waa ogti, Soomaaliyana ma jirto. Bal meesha Soomaaliya lagu doorsanaya ee leedihiin 30 sano waryaa nabsigii qabsan. Nabsigu waa ka Ilaahay idinkoo afweyne oo Fircoon ahaa Ilaahay idinka badbaadiyey. 3 bilood gabacda isku disheen, Barco isku disheen, halka shukriga badan lahayn sidii Falastiin Yahuudii kaga baxdeen. Ilaahay amarka ah ballanka gashaa tahaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha iyo calanka laa ilaaha illah tawxiidka ayaa dalka xukumana kaga baxdeen. Waa kaaba maanta ilaah kaa taagantii tawxiidka ka tagteen, kitaabkan wadii horkeena diideen. Waxaan leenahay dowlad xun waxaa lagu sugaa dowlad wanaagsan. Suluug badan baa jira, waa la suluugsan yahay hoggaanka Muuse, waanu suluugsannahay, waa anaga haddana ka aamusan oo isle yaanaba dadku kala tegin. Waa anagii shalay maalintii dhootay isku wada tagnay ee shantii midaba aanu inuu midaysannahay ka dhignay. Dadku wuxuu ku nool yahay oo cadowgu ku nool yahay tafaaruqdiina. Madaxweynuhu dadka mideeya, dadka beelaha wax tirsanaya waa inuu dhegeystaa. Boorama deg deg loo dhameeya arrintaa Faarax Nuuriya ka dhexaysa reer Dhowr Yunis ka dhexaysa, waa inay deg ragga hanjabay ee Xamay kaalay Majeerteeniya kaalay, waa in gacan bee lagu qabtaa. Maanta Soomaaliya dhexdeeda uga yeedhay cadowgii sheegtay nabadgalaynayay ee soo taagaya dhiiranada tiifiyada, waxaa kutusaa markaa dowlad meesha ka baxday haybadii dowladnimo. Waxaa leenahay dowladda dhaqaalaha dadku ha usinaado. Waxaa leenahay bariga meesha abaartu ka dhacda bay ahayd ugu xumeel abaartu, intaasoo magaalo ayaa ka dul samaysay magaalooyinkii kale DBB ah. Waana ummadaas maxaa loo qabtay? Hay-adaha 50 50 doolar ku siiya, askar in la qoraa bay ahayd, in war loo sameeyo school vacation school 6 6 bilood ahayd, in la fidiyo dowladnimadu ha dhaafto, ha dhaafto Berbera, ha dhaafto oo Sheekha ka daadegto oo bari ha tagto. Meel aanay authority jirin oo dowlad jirin qas baa ka samaysmaya. Markaynu degmada yar ee tuulada yar ee magaalada yar ee magaalada Fadhigaab aynu nabadeeda hakin kari weynay oo xaqiijin kari weynay, how can we build a nation? Sidee baynu qaran u dhis karna markaynu magaalada kala sheegano, markaynu dhulka kala sheegano oynu isku xajiimeyno? Sidee baynu qaran wada ahaan karna markaynu warshad sibir wada samaysan kari weyno? Sidee baynu qaran u samayn karana markaynu biyo xunba iyo 60 milyan soo saaran kari weyno oo isku khilaafna halkay soo marayaan? Sideen qaran u dhisi karana markaynu gudaafada Hargeysa iska qaadi kari weyno? Sideenu qaran u dhisi karana markaynu weyno, markaynu tashan weyno, arrinsan weyno, aynu siyaasad madsan iskagano, sideen qaran u samayno? Qarannimadu waa ku ciyaarnay. Leadership crisis baynu ku jiraa. Suldaan ma lihin, sheekh ma lihin, daacushari ma lihin, siyaasi ma lihin, sarkaal ma lihin. Ciidamadaas maanta dibadda taagan ee marna nabadda qabanaya, marna hadhaaga faqash inaga celinaya ayaynu haysanaa. Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Marka waxaan leeyahay, war midnimada wax ku noqon karana, war midnimaynu Afweyne iyo fashiisigii ku burburinay, war midnimo ayaanu ku dhisanay dhulkeena. War maanta waxaan leenahay midnimadii hala ilaaliyo. Ninka qofka xun ee Facebooka ka caytama ee incitement sameeya, caaqilka ka hadlayana lacag soo ururiya, dagaal baan ku cidanay, hala soo qabto. Waxaa la sugaysa uma baahna in Fadhigaab cuqaal, uma baahna salaadiin, waxay u baahantay authority. Dowladnimaa loo baahanya, dowladnimo hala muujiyo. Dowladnimo intii uu qabtay kursiga xisbiga Kulmiye, dalku uu fadfadiyey, wuu kala tegayey, power sharingka laga cabanayey, dhaqaalaha laga cabanayey. Dee Kulmiya laba isku heli maysaan ina food kala taha, nasiiya, nasiiya, nasiiya. Marka dambena ah dalka institutionka burburisaan, la isku heli karmaa. If you are not fit to rule, haddaanad aan xukumi karin dalka, dee lagala xukumee Dowlad qarannimo sameeya, midnimo qaran sameeya, doosal ballaaran sameeya oo loo wadmaya sameeya. Anoo diyaar baan nahay san maanta isu muujinay inaan dowladda kala shaqeyno. Doorasho, doorasho, doorasho hadday dhici weydo, Somaliland mugdi bay gelaysa. Waa 7 jeer mayna. Waxaan leeyahay doorashada ha samayso. Waxaa leenahay meeyarada dhulka maanta bixinaya dhulka laga joojiyo, waa bilaa sharci, wax kala qaban maya, dhulkay bixinayaan, dhulka hala joojiyo ilaa inta doorasho dhacayso. Haddaad madaxweynuhu diiday, uu qaran uu jebiyey sharcigii, uu yii anaa sharcigay joogayaan, dee ha ku joogeen, haddaba dhulka ka jooji, ka jooji. Saad doontaan ku yeelinaa, anu sidii doona Muuse ayaan yeelina. Mar haddaanu dhibkaa ka joogsado xumaanu qaadanayo, mar haddaan talada qaado aanu qaadanin, si aananu u gelin dalkaas u gelin mugdi, aanu dhexdiya ka dhicin magaranaysaa dagaal. Waxaan doonay sidii jeceliile saasaan ku wadaya in la wadno. Waxaan ku leeyahay bal markaa aanba arrinkeen noqo, aanba arrin qaado, arrinkeen baa tahay, arrinkaagana qaadanahay waddanka. Waxaan ku leenahay dowlad wax tayo la dhiso. Dowladdaadu ma shaqeynayso, runtan ku sheegina. Dowlad Soomaaliya ka shaqeyso waa tamarta yareed. Anagu beenta ma sheego, dadkeeda way ka go'an tahay, xafiisyada policy ma qoran ma jiro. Dowlad tayo la samayso oo wada kulmiya haddaad doonaysa, laakiin dowladdan ma soconayso. Dowladdan dadku way ka go'an tahay, dadki way ma haysato taageero shacbi ma haysato. Dadka hala mideeyo. Salaadintii shirkii Burco waxaan leenahay waa idi ammaanaynaa, laakiin waxa weeye baarlamaha qaadeen dee fuliya, guddigii sameeya, guddidii kale ku soo dara, hala sameeyo mustambeed adag hala sameeyo, oo sidii maalintii SNMtu ay sameysay guurtida, maanta guurti ma jirto. Waanu sameynaa mustambeed adag oo Somaliland elderskiya salaadiinta ku jirto, oo maanta dowladda dhabarka iska taaga, hadda isbarbar taaga ayaan doonaa daa'ira. Yaa loo kala bixin maanta, diyaar baan nahay. Dawakaasa Muuse na hogaami, mucaaradii halkaasaanu iska dhignay, bal na hogaami oo policy keen aan kugula shaqeyno, siyaasadiideed keen oon kula shaqeyno, tugiga keen oon kula shaqeyno, tu dhaqaale keen oon kula shaqeyno. Diyaar baanu nahay, laakiin dalku inuu saa isku taagnaado, dabadeed saa u jiraan dumina, maalmo gees bayna go'aysa, waxaynoo da'ay, waxaynoo di'i jireen noo da'ayeen. Rag aanayna soo sheegan jirin oo magaceena ka bixi jirin ayaa maanta le sidii Galmudug baan Soomaaliya kala tuurtuuraya. Ya afartaydiga joogana inagana ma matalaan, inama matalaan. Xalima yari waxaa leeyahay Somaliland adaa doorasho kama qaban kartid, kuwa kula joogana adaa ka sharaf badan, annaga nama matalaan, annagaa matalna Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismail Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.